Haddii ay timahaada yihiin kuwo adag, bixi waayey, sii siibmaan, kaa jajabaan, qoortana ay kuu dhaafi waayeen, maanta xalkii ayaa lagu wadaaye. Gabaryahay, bishaarayso, midaasoo timaha bixinayso, dheereynayso, dhabarka dhaafinayso, dhulkana gaarsiinayso, insha Allah. Waxaan idin leeyahay maanta haddii oo videogan kusoo gaaro oo aad ku dhibaneed timahaaga iyo timaha gabdhahaadaba, waxaan idin leeyahay bishaaraysta. Waxaa haysataan wixii timaha deg deg u bixilaa, kuwaasoo ay ka buuxaan magnesium, omega 3, kuwaasoo aan laga helaynin jilciso iyo wax gasac ku jiro, insha Allah. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channel Kari Qurxin, subscribe dheh, bellka on ka dhigo, una sii share garee asxaabtaada iyo gabdhaha jilcisada rafaadka ku qabaan, insha Allah. Subscribe ballanteenu. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran channel Kari Qurxin. Kari Qurxin maanta waxay idin wadaagaysaa alaab dabiiciya, alaabtaasoo haddii aad madaxaada marisid jileeca isku dubadhacaayo, baxaayo, aflaaqada, agoolka, waxyaalo problem walba oo tinta ku imaato, bye bye iyo macsalaama ayaad leedahay. Sirta anigaa idiin sheegaya maanta. Sirtaas waxaa waaye, halkaas aan ku haystaa waa chia seed ayaa la dhahaa. Mirahan sidaas ayuu egyihiin. Gacanta ayaan kusoo shubaya siyaa si fiican ugu aragtaana miraha, maadaama aan weelka si fiican looga arkaynin. Sidaas ayuu egyihiin. Waa miro aad iyo aad u yaryar oo bibirqaayo oo sibibix ah. Marka chia seedka muxuu ka qayb qaadanaya? Chia seedka wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay timaha. Waxaa ku jiro omega 3, waxaa ku jiro magnesium, kuwaasoo ka qayb qaadanayo timaha inay timo cusub abuuraan, inay soo baxaan, inay yacni rafaadkii iyo yacni vitamins fara badan inay ka helaan, ee timihii noqdaan timo straight ah, nafaqaystay oo naaxay. Haddii aad rabtid timahaada inay kuu nafaqaystaan ee kuu naaxaan, hadda ha iloobi nafaqadan, insha Allah. Chia seedka aad iyo aad wuxuu uga qayb qaataa timaha bixitaankiisa. Wuxuu kaleeto istaajiyaa daadashada timaha, siibashada, agoolka, waxyaalahaasoo dhan ayuu ka qayb qaadanayaa. Marka maxaan u isticmaalaynaa waaye chia seedka? Waxaan ku isticmaalaynaa moos iyo biyo, waana arki doontaa sidaan ugu isticmaalno. Fadlan, fadlan, waxaa lagaa codsanayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelkan Qurxin, subscribe dheh, bellka on ka dhigo, like-tan inoo saar. Like-tan waxay naga caawinaysaa inay gabdho badan oo timaha ku rafaadsan iyo wiilal badan oo bidaar gashay inay ka faa'iidaystaan videogan oo uu gaaro. Marka waxaan soo qaadanaynaa, insha Allah, biyihii. Markii aan soo qaatay kadib, chia seedka ayaan ku shubanayaa. Koob halfkiis oo biyo ayaan haystaa. Kadibna chia seedka inta aan isticmaalayo waxaa maayo adiga ilaa iyo 4 macalgo oo chia seed ah. Chia seedka haddaba hamoogaaninaha, gabdhow, haddii aad heli kartiin. Sirta maanta anigaa idin sheegaya, insha Allah. Waa waxay noo shaqeeyey, isticmaalnay. Awood wuxuu u leeyahay timahaada inuu ka dhigo timo jilicsan, haddii ay yihiin kuwa adduunka uga adagoo kaleento, haddii ay yihiin timaha bixi waayo kaleento, aad iyo aad ayuu uga qayb qaadanaya. Hadda haddii aad ka quusatay madaxaada, ha quusanin. Hadduu videogan kusoo gaaro ee isticmaal, si dabiiciya ayaad u arkaysaa madaxaadii oo isbuuc gudihiisa isbedelay, 4 isbuuc gudihiisna intuu kuu dheeraaday, dhabarka dhaafay, dhulka gaaray, dariskana kula qaadi doonaan, insha Allah. Marka chia seedkii ayaan biyihii kusoo shubay. Markii aan biyihii ku daray, waan ku qasaya. Marka si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Ina waxaan rabaa marka biyaha uu wada gaaro. Waxaan la dhigi doonaa ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo marka uu la yaalana adikaa arki doontaan biidni Illahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channel Kari Qurxin, subscribe dheh, bellkana on ka dhig, insha Allah, una sii share garay asxaabta, meel walba ku share garay, gabar walba si uga faa'iidaystaan, madax xanuunka ay kiimikada ka qaadeenna, insha Allah, ay uga baaqsadaan. 10 daqiiqo kadib ayaan kusoo noqday chia seedkaygii oo aan biyaha waa kusoo daboolay, waa arkayseen. 10 daqiiqo ayaan usoo sugay, kadibna sidaas ayuu noqday. Wuu isdhex galay asagii oo dhan, wuu jilcay, wuxuu noqonayaa gel, wuu jiitamayaa. Yacni waa aragtay madax markii gel la mariyo kale, madax jilicsan oo hal hal xabo u dhaqaaqo, oo mid waliba waxaa waaye hal hal xabo ayuu meel u saaraya ku dhahay. Haddii ay timaha shanlada dhibsan jirtay, haddii ay gabdhahaada markii ay madaxa u shalaynaysa dhibsan jireen, haddii ay qeybta hore timaha.
Qaybta u dambeyso aflaaqo ama isku dhegitaan markii aad shalaynaysid sidoo kale aad dareemaysay inay shanlada ay ku istaajinayso, maanta macsalaam iyo bye bye ayaa leedahay. Kadibna waxaan soo qaatay qalaadada lagu shiido ama galaaska lagu shiido juuska. Waxaan ku shubayaa chia seedkii. Chia seedki markii aan ku shubo kadib, waxaan ku ridanayaa moos oo hal xaba ayaan isticmaalaya. Hadba familkaada iyo intii aa u marinaysid ayay ku xiran tahay. Moos hal xaba markii aan ku rido kadibna maxaan soo qaadanaya koob halfkiis oo biyo ah. Kadibna waan iskula shubayaa, waan soo shiidayaay. Markii aan soo shiidana adinka arki doontaan sidoo kusoo baxay, nala soco. Waa kanaa hadda markii aan soo shiiday sidaas ayuu kusoo baxay. Asaga dhan wuu isdhexgalay, majeedaa? Wax kuuskuus ah dhan malahan, yacni malahan wax oo yacni oo timaha kaa dhibaayo kaleento. Haddii aad isleedahay xoogaa waxa ku jira qashin, waxaa soo qaadanaysaa shabaqa waxa lagu miiroo kaleento. Markii aad soo qaatidna waan iska miirayaa, aniga waan iska miiraya, wax yaar ayaa ka baxaya. Intaas yariista xitaa madaxaada hadhow shanla badan ayuu kugu dilaya, qashinkaas iyo waxaas kaaga hiraayo. Intaas yar xitaa iska miir, ku miir weelka caanamiirka waxa lagu miira ama shabaqa waxa lagu miira, hadba sidaa u taqaanid. Qashin intii ku jiro ha kaa harto, intii nadiifka ku ahna madaxaada ku masaajay oo ku shanlayso hal saac 30 daqiiqa ugu yar, hal saac, 3 saac, 4 saac, intii markaas aad fursad u haysatid madaxaada ayuu kuugu jirayaa. Kadibna waa iska dhaqaysaa, shaambadii haystaa iskaga dhaqaysaa, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Isla markii hadda waxaa umalaynaysaa in la fooneeyey madaxaada. Waxaad arkaysaa asigoo istaagay, kuu dheeraaday, dhabarkana sii dhaafayo. Ee waxaan idin leeyahay insha Allah hamoogaanaha alaabtan. Dadka waxay ku dhahayaan mar waliba mid noocaa soo gelisaa. Haa, sababtoo waxa mid nooca soo geliya, mid waliba wuxuu wataa wax u qaas ah. Shay waliba wuxuu leeyahay vitamin u qaas ah ayuu leeyahay. Marka maxaan u baahannahay waay inaan mid walba waxaan rabnaa nafaqadiisa ee madaxeena noo gasho, si inoogu shaqeeyo, vitamins fara badan inoogu qaato, madaxeena inoo baxo, aan ka baxno. Yacni maxaa madaxa mariyaa, madaxaa ii bixi waaye, madax xanuunka, tima jajabka, siibashada, waxaasoo dhan ayuu muxuu ahayn. Dad sida vitaminiska afka looga qaato ama jirkiina mar waliba aa kareemka u marisin ayay timahana u baahan yihiin ina vitamins loo siiyo. Maxayse ka heli karaan? Waxay ka heli karaan nafaqooyinka dabiiciga ah adigoo isticmaala mid waliba midda ay ka wanaagsan tahay ayaanan anaga idinla soo wadaagnaa, kuwaasoo madaxiina haddii aad marisiin aad arki doontaa natiijo fara badan, dad badanna ay kasoo mahadceliyeen ee dheheen waan ku faa-idnay. Sidaasoo kaleenta haddii aadan adiga weli marsanine waad ku faa-idi doontaa. Dad badan ayaa commentig dib noogu soo noqdoo dhaha one maalin markii aan mariyay isla markii ayaan dareemay madaxayga inuu ii jilcay, ii dheeraaday, kala baxbaxay. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah haddii aad madaxa iyo wejiga iyo cayil wax walba aad dhib ku qabto, Karin iyo Qurxin gambarka ag dhigoo hamoogaanin. Insha Allah waxay soo gelisaa wax walba oo ku saabsan isqurxin, haddii ay noqoto miisaan dhimis, haddii ay noqoto inaad korkaada quruxsatid, haddii ay noqoto inaad timahaada quruxsatid. Waxaan idin tegaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.